Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono gabi ahaantood waxay noqon doonaan xaaladaha Bariga Dhexe, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbaahinta oo ogaatay xogo muhiima oo ku saabsan inay wada hadleen madaxda Iiraan iyo Xuutiyiinta, iyagoo ku tashaday shirqool la yaab leh oo ay doonayaan inay u dhigaan Maraykanka. Haddaba muxuu yahay shirqoolkaas? Maxayse ku wada hadleen Iiraan iyo awlaadeeda? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Urdun oo beenisay dalkeeda inay ku yaalaan saldhigyo military oo Maraykanku leeyahay. Qatar oo iyaduna beenisay inay heshiis la gashay Maraykanka si ay uga taageerto dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Iyo weliba waxaan idiinsoo gudbin doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan dhammaan axwaasha Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha ee warara waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinku talagalnay. Haddaba barnaamijkeennan waa barnaamijkii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna waa 16-ka bisha toddobaad 2026. Wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku qaadanaynaa, iyadoo ay qodobo muhiima noo soo socdaan. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka ayaa sheegay weerarkii shanaad caawa inuu bilaabay oo uu ku qaadayo Iiraan. Habeenkii shanaad oo isku xiga ayaa hadda bilowday le. Abal weerarka wuxuu bilaaban jiray aroortii, iyo hadda shaqada haddaa lasii bilaabay ku leeyihiin. Marka aan aragno wixii laga qoray. War deg dega oo Aljaziira ay qortay waxay sheegaysaa weeraro cusub oo Maraykan ah in lagu bartilmaameedsanayo Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa goordhow shaaciyey inay qaadeen weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan, waxayna sheegeen habeenkii shanaad oo isku xiga inay yihiin weeraradan lagu qaadayo Iiraan, kuwaasoo looga dan leeyahay in lagu wiiqo awoodda militari ee Iiraan ay leedahay.
Waay, marka weerarka hadda dhow bilowdaa la leeyahay, laakiin tafaasiishiisa iyo wixii la qabtay iyo Iiraan waxay ku jawaabtay iyo waxaynu ku arki doonaa haddii Alla idmo barnaamijyadeenna soo socda ayaanu kusoo gudbin doonaa. Laakiin waa habeenkii shanaad oo xiriir ah oo ay weerar qaadayaan. Waaye, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyin cajiiba noo soo socda oo ku saabsan wadahadalkii dhex maray madaxda Iiraan iyo Xuutiga ee ka dhanka Maraykanka. Sheeko layaable soo socota, laakiin markan waxaa ku hormarinaynaa Qatar ayaa warar laga faafiyey saacadihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku ay lahaayeen Qatar waxay toos uga hor imaanaysaa Iiraan, waxayna dagaalka la gelaysaa Maraykanka. Macnaha Maraykanka dagaalka uu kula jiro Iiraan ayay la safanaysaa Qatar. Qatar waxay tiri: "Waraa dhegeysta, aniga fuustadan yaa laygu soo riix, sheekadan yaa laii keeninay," tiri. "Aniga Iiraan maxaa laygaga horgeenaya?" tiri. "Aniga Iiraan ma ku jiray," tiri. "Aniga Iiraan dagaal aan ku qaadayo ma jirto, dagaal aan Maraykanka ku saacidayo Iiraan aan weerarayana ma jirteen. Aniga dowlad yaraan nahay, qababac ma geli karno, tacsiyaa noo taalla, odaygii horaa naga dhintay, maxaa wareerkaas naloo geli?" Qatar waa qayliyeen, waxay yidhaahdeen: "Annagu tabarteenna ma edheen Iiraan inaan ka hortago." Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira ayaa qortay, waxay leedahay Qatar waxay si kulul u beenisay wararka sheegaya inay ka qayb galayso howlaha military ee ka dhanka ah Iiraan. Xafiiska warfaafinta rasmiga ee dowladda Qatar ayaa si rasmiya u sheegay in Qatar ay diiday oo ay ka hor timid warar ay faafiyeen warbaahinta Israa'iiliyiinta oo markaa sheegaya in mowqifka Qatar uu yahay mid ay ka qayb qaadanayso howlgalka military ee ka dhanka ah Iiraan. Marka Qatar waxay leedahay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka iyo waxa ay faafinayaan wax ka jira male. Annagu dagaal aan ku qaadayno Iiraan iyo cidaan dagaalkaa ku taageerayna ma jirto. Haddii nala soo weeraro xataa annaka jugtana laka gelinaya, annaka maaha dee saldhigyada Maraykanka la garaacayay, annagu wax shaqaa kuma liinaa leedahay Qatar. Annaga yaanu lagu soo riixay fuustadan daldaloomaysa, yaa Qatar lagu soo riixay. Waa laga cabsaday nimanka Iiraaniyiinta, niman ugax u geli kara male meeshaan. Sheekadaasu waa isku soo dhammaataa la leeyahay. Haddaba wararka kale ee cusub ee soo kordhay iyana waxaa ka mid ah nimankii Urdun ahaa waray keeneen. Waxay leeyihiin Iiraan weerarkan ay nagu hayso waa qaldan tahay. Maxaa dhacay? Annaga kulaha waddankeena saldhigyo military maba ku yaalaan. Saldhigyo military oo Maraykanku leeyahay Urdun maba ku yaalaanba. Haye, oo maxay yihiin marka askarta nagta lagu hayo oo laga qayli siinayo? Waxay ku leeyihiin waa askar u joogta inay annagana caawiyaan oo tababar iyo ciidankeena iyo siiyaan maahane, saldhig gooni u ah oo Maraykanka uu degan yahay ma jirtay ku leeyihin. Sheekadaas ka warrama idin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun ayaa wuxuu si rasmiya u sheegay inaanay jirin wax saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Urdun. Warbixin uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, ninka la yidhaahdo Ayman Asafdi, ayaa sheegay inaanay jirin wararka sheegaya Iiraan oo ah in Maraykanka saldhigyadiisa ay ku yaalaan Urdun, waxaana uu sheegay arrintaasu inaysan sax ahayn oo arrin qalada ay tahay. Wuxuu sheegay inaanay jirin wax saldhig military Maraykanku leeyahay Urdun, balse wuxuu sheegay inay joogaan askar Maraykan ah oo iskaashi military la leh ciidamadeenna. Marka wuxuu leeyahay saldhigyo military oo toos ay u leeyihiin Maraykan meeshaan ku yaal, Maraykanka waxay degan yihiin saldhigyadeena, ciidankeena tababar iyo waxaasay u yimaadeen. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa iyadana soo kordhay saakay caawa. Waayahay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Warka ugu dambeeya ee ugu weyn ee aada loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay wuxuu yahay inay tashadeen Xuuti iyo Iiraan. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo madaxda Xuutiyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay wada hadlay. Iiraan waxay amar ku siisay Xuutiga inay diyaargaroobaan si loo xiro Baabal Mandab. Waxay yidhaahdeen arrintan waxay dhabar jab ku noqonaysaa weerarada Maraykanka. Marka sheekadaasu goormay bilaabanaysaa? Marka goormee la xiraa Baabalmandab? Waxay leeyihiin warbaahintu, Baabalmandab waxaa la xirayaa marka Maraykanka weeraradii uu ku hanjabayey ee uu ku baabi'inayey meelaha korontada iyo maaragtay meelaha buundooyinka iyo shidaalka iyo albunya taxtiya la yidhahdaa, meelaha halbowlayaasha dhaqaalaha Iiraan, markuu bilaabo inuu burburiyo, markaas halkaa kow la siinayaa. Wax halkaa marayana male. Maraakiibta Maraykanka ee halkaa joogtana Xuutiga halkaa uga soo bilaabi doono. Halkanna Iiraan baa kow siisay, halkanna waa la xiray. Maraykanka laftirkiisu meeluu isaga gudbaaya male. Sheekada marka aaday marka u qasmaysaa, xaalku cirkaasuu galaya. Marka sheekadaas ayaa hadda lasoo helay. Haddaba markaan idintuso xogtan oo ay heshay Aljaziira, waxaan leeyahay waxaa soo baxay warar soo dusay oo muujinaya Iiraan iyo Xuuti inay markaasi u diyaar garoobeen inay xiraan Baabal Mandab. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay Khamiista maanta ah in saddex warar kala duwan ay soo baxeen oo sheegaya in Iiraan ay ka dalbatay jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen inay heegan buuxa galaan si ay u xiraan markaasi Baabal Mandab oo markaa Badda Cas iyo eriyadeeda ay u kontaroolaan haddii Maraykanka uu isku dayo inuu garaaco kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan oo uu ku hanjabay dhowaan madaxweynaha Maraykanka. Waaye marka waa sheeko aada cajiib u ah waaye. Haddii Baabalmandabna la xiro, Hurmusna la xiro, haddee adduunkii meel ay wax usoo marayaan dhaqdhaqaaq dambe ma jiraayo. Waddamadaas Carabtii iyo dhulkaasoo dhan iyo wixii shidaal oo meesha ka imaanayay iyo wixii isu socod kaloo dhaqaalaha iyo marka Soomaaliya ma saameynaysaa? Haa, way saameynaysaa. Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Suudaan iyo dhulkaan oo dhan, wadamadan Baabalmandabka ilaa Baxrul Axmarka, maaragtay meesha Badda Cas, kulli way saameynaysaa. Marka sheekadaasu aaday marka u halis badnaan doontaa leeyahay. Marka Xuutiga waxaa marka lagu ballamay isaguna inuu nagta ka saaro wixii eriyada ka dhow ee Maraykan iyo saldhigyo iyo meesha uu ku leeyahay, waxaasoo dhan isaguna inuu garaaci doono oo markaa uu xiri doono Baabal Mandab haddii laakiin Maraykanka uu weerarada uu sheegay kusoo qaado Iiraan. Haddaba xaalkaasu isaguna halkaasu maraa. Wararkaas ayaa caawa ugu waaweyn warbaahinta waxa saaran. Wixii kaloo soo kordha haddii Alla idmo barnaamijyadayda soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Barnaamijkan waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiis ahayd. Haddaba inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale iyo wixii cusub oo soo kordha, nabadgelyo.